السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أفضل أيام الدنيا أيام العشر. 10-ka maalmood ee adduunyada ugu wanaagsan ayaan halkan kusoo bandhigaa. Runtii waxaynu ku jirnaa maalmaha aadka ugu fadli badan oo Allah rabb alcaalamiin uu ku tilmaamay fi suurati alfajr. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. Aayadahaas waxay tilmaamayaan Ilaahay wuxuu ku dhaartay walfajri, subaxii ku dhaartay, waa berigii, walayaalin, 10-ka maalmood, 10-kaas maalmoodoo ah walayaalin cashri, 10-ka habeena 10-kaasu ku dhaartay rabbilcaalamiin. Culimmadu waxay ku tafsiireen inay Dulxaja tahay. Culamo qaarna waxay yidhaahdeen 10-ka maalmood ee Ramadaan ugu dambeeya waay. Rabbilcaalamiin washafci ku dhaartay yowm naxar, walwitr, watriga ku dhaartay oo yowm alcarafa ah. Ya marka aayadahan waxay tilmaamaya fadliga ay maalmahaas ay leeyihiin. Fadlu ayaami Dulxaj wa acmaalihaa waxaa ka mid sida ku tilmaaman horudhacaba: alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray xadiis Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, isiga abiis Allah ka raali noqday, qaala inu maa min ayaamin camalu saalix fiiha, maalmahaas maalmaha ugu fadli badan acmaal la sameeyo, fiiha ay gudaheeda, axabu ila Allahi, ilaah ugu jilca, min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashra ayaa loo jeedaa. Qaaluu waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, walaa jihaad fi sabiili illah, jihaad fi sabiili illahi hadda Allah ka dhigo. Qaala: walaa jihaad fi sabiili illahi. Rasuul sala allahu alayhi wasalam, xabiibkeenii wasalli nabiga, kharaja binafsihi wa maalihi thuma lam yarjic min dalika shay. Qofka markuu baxo isaga naftiisa, isagoo waxba la soo laabay. Marka fadligaas tirada badan ayuu leeyahay 10-kaas maalmood. Imaam Axmed wuxuu soo saaray xadiis Cabdullahi bni Cumar, Allah ka raali noqda, isigii abiisba: maa min ayaamin acdam, ilaahay xaggiisa ugu weyn, walaa axabu ila Allahi alcamal fiihina min hadihi alayaam alcashra, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiir waltaxmiid. Waxaa laga rabaa maalmahan waa maalmaha ugu weyn, maa min ayaamin axab, maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay uguna weyn waxaa ka mid ah alcamalu fiihina, camal la sameeyo, min hadihi alayaam, maalmahan waa maxay? Faakhiruu, badiya. Maxaa badinaysin? Faakhiruu fiihina min atahliil. Tahliil waxa waaye Allah, laa ilaha ila Allah, inaad tahliil la timaado, waltakbiir, Allahu akbar inaad tiraa, wataxmiid, Ilaahay mahdiso subxaana wa tacaala. Sidoo kale Jaabir bin Cabdullaahi radi allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala: afdal ayaami yowm alcarafa, maalmaha ugu fadli badan waa maalmaha Carafa. Maalintaas waa maalin aad ugu fadli badan maalmahaas lasoo sheegay. Maxaa lagaa rabaa inaad sameyso? Acmaal camal fi hadi alcashra waxaa lagaa rabaa awalan idaa alxaji walcumra, haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad xajkaagii cumradaadii soo gudato. Alcumratu ilaa cumrati kafaaratu limaa baynahum, cumro ilaa cumrada kale waxay ku tahay kafaara gud oo dembigaadii la dhaafi. Waxa waaye walxaju almabruur, xaj laga aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay, laysa lahu, wax kale ma lahaanin, jazadiisa, abaalmarinta, ila aljanna. Ilaah kow waxa waaye inaad markaa aad dhaqaalo meel dhigato, isku dayda xaj iyo cumro inaad tagto. Athaaniya siyaam hadihi alayaam, maalmaha inaad soontaa lagaa raba, maa tayasara minha, wixii awooddaada ah, bilakhasi yowm alcarafa, maalinta haddaa maalmaha kale soomi weyso, maalinta yowm alcarafa inaad soonto. Asawm, maalintaas la soomana dembiyadaadoo dhan baa lagu dhaafaa. Asawmu, soomka waxa waaye abaalmarintiisa lii ayuu rabbi alcaalamiin yiri, waa xadiiskii, wa ana ajzi bihi, aniga ayaa ka abaalmarinay.
Aniga ayaa addoonkaygii ama addoontaydii ka abaalmarin doona. Inahu taraka shahwatahu wa طacaamuhu wa sharaabuhu min ajli. Ilaahay dartiis hadda oga tagta cuntadii dhacam. Qodobka saddexaad waxaa laga atakbiiru, inaad takbiirsataa lagaa rabaa, oo takbiirtaas oo la tahliisado sidaa hore usoo sheegnaba. Ilaha ku tilmaamay wayadkuru ismu Allaha fi ayaamin macluumaat. Ilahay inaad xustaa laga rabaa, xus badan. Alraabic waxaa lagaa rabaa altawbatu walicqlaac can macaasi wa jamiici dunuub, in dembiyadan kasoo laabano, Ilaahay usoo noqo. Ya ayu ilahi wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi jamiican lacalakum tuflixuun. Ilaahay usoo laabta subxaanahu wa tacaala. Marka walaaladeyda social media ku jira, Ilahay loo soo laabta. Maanta oo dhan siyaasaddan aad ka sheekeynaysaa, dumarkan oo ragga ku dhegan 24 saac video publishka sameynaya. Ogow, maalmihii ugu fadli badnaa baa lagu jiraa, howl aan lagu dirsan baa gacanta ku haysa, ajarna ka helayn. Alkhamis waxaa laga rabaa acmaalu saalix, camal wanaagsan, min nawaafil, inaad waxyaalaha nawaafisha la timaado, sunooyinka, alcibaadaadka, salaati, salaada inaad la timaado, wasadaqa, sadaqada, waljihaad, walqiraa'atu, qiraa'ada inaad la timaadaa lagaa rabaa, waalamru bilmacruuf, dadka wanaagga la faro, dadka amarka la wanaagga la faro. Xumaanaa la isfaray, dumarkeennii xumaanay usoo jeesteen. Tubaa hadlaysa, tu kalaa difaacaysa, waxay leedahay heblaayo waan taageersanahay inay ragga saas ula hadasho. Maxaad ku taageeri walaalay? Waxaad ku taageerta ma jir. Ragga waa walaalada, waa aabayaasha, waa abtiyaasha. Marka ina anaga dumar isku tashana, annaga masaajida keliya contribution bixina, waa war shaydaan waay. Shaydaanka meeluhu dadka kasoo gala waay. Arrimaha noocaasi waa inay dumarkeena wanaagsan iska ilaaliyaan. Qof isaga xanuunsan oo lagu yiri intuu jen kuwa u tagay, maxaa la dhahaa, kuwan dadka la hadla, psychology lagu yiraahdo, cajaladeeda lahaa dib baan kasoo sheegi doonaa. Ma jeceli. Waxaa laga yaabaa haddii dumar loo jawaabay inaad tiraahdo maxaa dumarka wax looga sheegay, maxaa loo war qofka dumarka haddii social media soo fadhiista uu hadla oo dad aflagaadeeya oo diinta ku xadgudba, in la sheego miyay habboonayn? Jawaabta kooban waa sax, way habboon tahay. Markaa difaacin adiga dulmiga, dulmiyaa la qaadaa la leeyahay, diintiyaa la diintiyaa wax badan lagu gafay. Insha Allah risaalooyin waxaan soo wadaa oo ugu magac daray xalaqaad dumarka Soomaaliyeed ee social media kitaab wa sunna ku gafeen inaan soo bandhiga, iyadoo la saari doono aayad iyo xadiis. Ma ahayn inaan qofka aan maagan nahay, laakiin dee qofkii diinta ku gafay waa diintu inuu difaacno, qofkii inuu difaaco. Marka alamru bilmacruuf aan u baahnay, wannahyu can ilmunkar wanaxwu dalik, in la reebo xumaanta. Ilaahay wuxuu nagu amray waltakun ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf. War wixii wanaag laguma diidano. Ilmihii tarbiyadoodii markaa ka hadlaysa inaad tiraahdo hooyada keliya gacanta ku haysa ilmaha, markay koraan aaba meeshii ma jooga, waxay u baahan yihiin isgarab qabsi, in la garowsado waay. Laakiin su-aashan dib u weydiinaya waxay tahay, ilmaha markii lagu cabaadayo la leeyahay ilmihii asaana hooyo keliyeed ma hay karta, ninkii wadankii wuxuu aaday, waxaa lagu magacaabo maxay ahayd, doorashii waxbuu ka qayb galay. Idinkaa reerka dhisay, idinka inaad ka wada hadashaan marka hore ahayd, idinka problemkiina inaad xalisaan. Laakiin inaad dad eedeyso tiraahdo mudaac mudaac caley cala albayina, gabdhaha hadlaayaan ee le ragga way qaldan yihiin, waa inaad caddeen, evidence waa inaad keento. Ninka dumarka duraayna waa inuu evidence keeno, haddii kale ha iska aamus, falyaqul khayra oo liyasmut wanaxwa dalika. Asaadisu yashracu fi hadihi ayaamu takbiir. Ayaamahan waa maalmaha lagu mutlaqay in waqtiyadaadoo dhan min alleyli oo nahaari ilaa salaati alciidi wayashracu takbiiraadkaas inaad takbiirta wadda oo la taxmiidsada oo Ilaahay la xusaa, wadkuru fi ayaami saa soo tilmaama ayaa lagaa raba, oo salaadaha jamaacada markii la tukaday iyo waqtiyadoodaba. Marka asaabicu, tan toddobaad waxay tahay waxaa lagu sharciyey al udxiya, inaad xoolo gowracdo. Udxiyada in neef la wadaago oo lo'dii laisku darsado, oo haddii kale qofkii uu maaragtay neef uu gowraco fi yowma naxri wa ayaamu tashriic, in maalmahaas neef aad gowracdo. Marka ood udxiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay u bixisa, saddex qaybood ay noqonaysaa: qaybna inaad maalintaas la cuno, qaybna la kaydsado, qaybna la sadaqaysto. Athaamin, tan sideedaad waxaa ah cala almuslim alxarasa cala adaa'i salaati alciid, in ciidda lagu dadaalo. Habeenkina waa lasoo jeedi, salaada ciidda agafaysa, salaada ciidda in lagu dadaalo. Salaada ciidana camalka oo dhan ba hadda istustusu noqday. Salaaddii marka la tukanayo waxaa la iska qaadayaa sawir, social media lasoo dhigayo, Facebook, masaajidkan ku jira, salaadiyaa socota. Hadda maanta o dhan waxaa sameynaysa tallaabo kasta markaan fiiriso Snapchatka dadka iyo meelaha.
Gurigu ka baxay, meeshuu maray waa maray, wadda hebel u socdaa la leeyahay, masaajidku tegay, hadda uu ka baxay meeshaas. Real lifekaada inaad kusoo koobtay inay dadka private lifekaaga ogaadaan wax loo baahan yahay. Wa xuduuru lkhudbati, khudbada inaad xaadirtaa, wa calayhi macrifa walxukmu inaad garataa lagaa raba. Wa inahu yowmu shukri, waa Ilaahay in la mahdiyo subxaanahu wa tacaala, walcamalu biri in marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala camallo wanaagsan loo sameeyo, walcamal biriga inaad samayso, ixsaanka inaad dadka biri u samayso, labadaada waalid dadka xiriirayso, asxaabta wacda la xiriirta. Laakiin annaga wax lagu beegin, wax la leeyahay oo maalmaha ciid waa fanaan hebel baa imaanaya, fanaanad hebel baa imaanayso, halkaasaa laga bixiyo, balaayaa laga shaqayn. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu aada ugu dadaalo. Marka waxaan la iska ilaalin, iska ilaalin maalmahan Facebook inaad shaqo ka dhigata oo aad ku hadasha wax diinta kasoo horjeeda. Sida xaata shaqo inaad ka dhigata, waxaan u jeedaa dadka qaar waa addicted, inay xanuunsan yihiin isma oga. Addicted waxaa la dhahaa, annaga wax ku magacaabaa first love. Qofka haddii uu balwad leeyahay waa balwad. Haddii hadiidin waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "War wadaadkan hadlayo muxuu Facebook u yiraahdo balwad?" Balwad haddaan la controli karin, shay kastoo la controli karin isbalwa. Horta saas ogow, balwadda waa inaysan kaa qaalib noqonin. Shaygaad isticmaalayso waa inuusan kaa qaalib noqonin. Dad baa waxay ku leeyihin bun camal ay qabanaysaa Facebook live inaad tago oo liveka maxaad ka faa'iiday? Ma Qur'aan baa baratay? Ma Facebook shahaadaad ka qaadatay? Su-aalaan ku weydiin adig kan ku dhahaya arrimaha bulshadan ka hadlaya, xuquuqda dumarkan u doodaya ma xuquuqda ragga u doodaya soo taagan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad ka faa'iiday aakhiro? Miisaankaada xasanaadka waa janno iyo wax ka rajeynaysaa? Jawaabta kooban waa may. Kaagan adig comments ku qoray, maxaa ka faa'iida halkan aad usoo gasho, caawa dhan u fadhisaa, waqtigaada dee? Soo ma ogid waqtigaadii naftaada in lagu weydiinayo? Nacam, waa lagu weydiin. Marka waa inuu qofka iska ilaaliyo musalsalaadka aad daawanayso ama series filmka la socoto. Waxaa leedahay, waxa laga yaabaa inaad tiraahdo wax la socoto. Waxyaalaha igu daran waxay tahay gabdho muslimaad oo meesha sheeganaya dad inay advice siinayaan ayaa filimaan xunxun oo ay Maraykanka iyo wax lamida iyo Canada iyo waddankan Dutchka intay fiirsadaan ayay waxay nooga dhigaan, waxay ku leeyahay barnaamij show saas oo kale waa inaan sameyna. Walciyaadu billah, in adi ninkaa liita oo aan damiirkiisa liita inaad tiraahdo wuxuu suubiyaan sameyn dhibkeeda leeyahay. Musalsalaadka daawanaysa ama series filimka, ku mashquulidda telefoonada, Viberka, WhatsAppka maanta oo dhan, subax markii lasoo kacbo wax leela qoraa waa lagu mashquulaa, ilmihii waa la daayac. Marka waxay ku leedahay hooyada iyadaa dacwoonaysaba, ilmihii iyadaa dayacday, maanta o dhan social media fadhisaa ama telephone iyo ku hadlaysaa maanta o dhan. Waxay leedahay marka ninka wax ma qaban kan ma yeelin. Waa waxyaalaha dulmiga ka mid ah. Qofka markaa hadlayso afkaaga aamus ama kheer sheeg. Marka dadka aad dhaleecaynaysa waxaa laga yaabaa adi hal inaad guursatay. Nacam, alaysa kadalik? Haddii si kale u dhigo, gabadha sheeganaysa inay niman badan guursatay, nimanka o dhan wada qaldan yihin? Jawaabta kooban, midka hore waa qaldamay, kii labaad waa qaldamay. Haye, maxaa kaa qaldan adiga? Dadka ma ogta waa inay dib u eegaan qofka waxa ka qaldan. Suuragal noqon mayso kii koowaad waa qaldamay, kii labaad waa qaldamay, kii saddexaad waa qaldamay, kii afraad, kii shanaada mara. Wax shaqaynaysa maa waxaas. Qofka asaa wax ka qaldayay, in asaa la saxa u baahan, advice asaa u baahanba. Talada waxa waaye in qofka asiga la waaniyo. Waano maxaa waaye? Wixii horaad ku qaldanto waa inaad buugi qalin ku. Anaga wax ma qorno, waxaan nahay dadkeena, ma ogtahay, Soomaalida wax ma qorno, waxaan nahay dadka dhegeysta. BBC dan daarayna, BBC da noo daar, Voice America noo daar, haddana waxa waaye live Facebook noo daar, aa fadhiisana ama YouTube channel u fiirso. Qoraal haddaad soo geliso lama akhrinayo. Haddaad video camera iska dubto soo fadhiisato, 1000 qof baa markii daawanaysa ama 20,000. Haddaad cod soo duubto, shan qof ma dhegeysanaysa. Waa musiibooyinkay jiray ka mid tahay. Waa ummad aan waxba akhrinin nahay oo jecel in maaragtay bes una ku noolaano waxaan dhegta ka maqalnay, video ka daawaday bes. Calaa kulli xaal, warkoo kooban, waxaan u baahannahay qofka in asaga advice la siiyo. Waxaad ku hadlaysa waa duuban yihiin, khaladaadkoodana waa lahaaya. Waxaan markaan mar labaad ku celin gabdho walaalo oo marka hore kusoo caanbaxay inay cunto kariyaan, kusoo caanbaxay waxyaalo kale dadka wanaagsan mujtamaca inay u qabtaan, oo haddii la tarax tagtaa jir, way la tarax tagtay. Shaydaanka ma ogtahay, wax kaa fiican mala, wax kaa fiican mala, isuu kuu leeyahay, jar buu kaa tuuraya, naftaadii ismahdinaysaa. Marka waa sheegi doonaa usbuucan fariimaha waxaan usoo diri doonaa gabdho qaar oo aad agteeda qiimo uga leh, laakiin oo gafeen. Waxay ku gafeen wax kale maayo, dhinaca diintay ku gafeen. Wixii diinta ku gafeen marka aniga laa ubaali, qoladaa doonta noqo, reerkaa doonta ka dhalo, does not matter, macno iima samaynaysa.
Waxaa wax ii sameynaya Ilaahay diintiisoo la difaaca. Duubista kamerada iyo videoga 2 saacadood mar walba aad soo daynayso. Maanta dhan dadka qaar aan fiiriyaa, waxaa laga yaabaa maalintii 5 video publish garayna. Su-aashaan weydiinaa waxay tahay, ilmo yaroo Qur-aan soo ma soo daynayso, maanta oo dhan meeshaasaad tirog daldalaysaa, wax laga faa'iidayo malaha cajaladaadi. Maxaa soo kordhisay marka ummadda? Maxaad kusoo kordhisay? Mar labaadaan ku celin, gabdhaha inta badan muslimaadka, gabdho badan oo muslimiina jiro, kuweena keliya inay fartaag noqdaan social media. Haddaa fiiriso, ceebteena banaanka ka taala xaqiiqatan. Waana keeni doonaa gabar waxaa hadlaysaa xumaantii ku hadlaysa, la yaabayso, dadkao dhanna wada dhegeysanaya. Ma dad waxaa la yidhi wadani waalix yaa waalan, dadka maa waalan oo dawaqsan mise ummadda social mediaha wareersan? Dantaada iyo aakhiradaada inaad garataa loo baahanya. Dadka dhegeystayaasha ee jawaab celintooda noqoto waxna Ilaahay raalli keeno. Dadka comments qoro, waxay soo qoraya hebel yaa la taaban, heblaaye yaa wax laga sheegin. Or hebel iyo heblaaye ma jiro. Haddaa adig qabiil ku difaacayso waa gooni, warkaaga caddey. Haddaad shaydaan difaacaysana warkaaga caddey. Ilaahay wuxuu yidhi xisbullah waa xisbu shaydaan, labadaas mid leh tahay. Marka wax kastoo diinta ka hor imaanaya waxa waaye xisbu shaydaan, waxa diinta taageersana waa xisbullah. Laakiin inaad tiraahdo waxaan rabaan sheegi, afkayga xor, afkaaga xor maaha. Nusuustaas oo keeni doonaa. Waxaan soo wadaa waxa lagu magacaabo codkayga waa xor, aayad iyo xadiisaan saaray. Warku waa cadyahay. Wax alla waxaad ku hadasho markaan xadiis iyo aayada la saari kadib, dadka ha ku ogaadaan inaad diinta la dagaalamaysa. Marka ninka kugu raacado diinta la dagaalamaysa, dee xujada waa ku oganta. Laa uriidu minkum he jazaan walaa shukuuran, abaalmarin waxaan idinkaga baahannahay mola rabbilcaalamiina kariim. Fadliga maalmaha Zulxaj ay leedahay waa dhammaatay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo sanadkan 1437-da hijriyada. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala meel kastoo dunida ka joognaba inuu tawfiiqdana waafajiya, iskana dayna anaaniyada ana ana ana. Waan ku celin mar labaad, gabdhaha dumarka waa dumarkeennii, waa walaalaheennii, waa cududii muslimiintii, diintaanay nasri u yihiin Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha. Saas daraaddeed marka gabdhaha Soomaaliyeed sharaf ay mudan yihiin, laakiin gabadha sharafta iska qaada ha difaacin adiga. Gabadha intay meeshan soo fadhiisato sharafta iska qaada oo nacnaclaysa, haddii wax laga sheego dumaraa loo jawaaba ha dhihin. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah meel kastoo dunida ka joogtaan.